Aniga haddaa imaqli lahayd, wallaahi oo bilaahi, xataa ha ii qirin, aniga dhegeysa leh bis. I know inaa imaqlaysid, laakiin dee dhegtaada si fiican qalbada gasho. Waxaa ku dhaqan waxaas maxaa waaye? Marka bil-aadan meel inuu ku geen karin, taas horta aamin. Qof bil-aadan ah ee futug xaarla ah yaa inuusan meel ku geen karin, adiga is geen weyse. Adaa wax kasta samaysan kartid. Ha isku hoos dhigin dad bil-aadan ah, no. Ha u qoor salaaxin, qurun ha u laqin. Adoo waxa aadan rabin ee qurun kula tahay ha cunin. Haddana still bil-aadan ha raacin, wallaahi warkiisa. Qofka bil-aadanka ah hog unbuu kaa tuuri. Maskaxdaada horta ka adeeji. Waxa aniga hadda ha ku dhahay, xataa horaha ka qaadanne, ka feker. Hadday kula saxsanaato maskaxdaada, weligaa been ma kuu sheegayso. Uurkaaga hadduu wax ka boodo, weligaa ha sameynin. Shaki shaki haddaa gashid, ka carar. Wax haddaa taagtaag iyo shaki ay kaa galaan, weligaa lama sameeyo, waa la iska daayaa, diiniyan waayaba. Haddii ma aragtay, laakiin uurkaaga uu kuu sheego inay waxaan kuu fiican yihiin, samee. Wixii ku farxad gelinaya samee. Wixii adiga maskaxdaada ka imaado oo aad lisanaysid samee. Intaas le ku noolow, wallaahi bilaahi waa guuleysanay, waana ogaan doontaa one day. Waxaan social media waay, ama wuu dhammaan karaa, ama anaa dhiman kara, ama adaa dhiman kartid, you never know. It's important marka inaa qofka biniaadanka wax ka dheeftid, even though aanan kaaga baahaneen libin, still waa inaa. Laakiin sida jiilkeena dambe, ciyaalkeena dambe, ma arkino, ciyaalkeena waxay sii dhali doonaan, ya waxay sii dhali doonaan, waxsay u dhaqmi doonaan hadhowta se ugu fududaato unbaan kugu sheegi. Ma ogiye, walahi inaa weji xataa kaa diyaarsanayn. Runta kuu sheegaa, aan runta kuu sheega, because waxaa lagu leeyahay owlaadan waxaa u dhashay inay beri xaarka kaa dhaqaan. Aniga taas waa kasoo horjeeda. Soomaali maskaxdooda dhan kuma shaqeeyaani. Owlaadan waxaa u dhalay kacsi ay ahay, wallaahi bilaah, qooqa ay ahay. Ayaga ma i dooran, anaa lugeyga ku raadsaday, anaa lugeyga kala furay, anaa gus dulub is dhex siiyey, anaa niikiyey. Ha markaa niikii kabacdina Ilaahay dee Ilaahay iga dhex beeray. Markaas haddaa wastami lahaan oo qooqi lahaan, ma waxaas iga dhex beermi lahaa? May. Haddana waa ku noqday, waa dhalay, haddana waa ku noqday. Can you blame your kids then? Ma dee ma eedeyn karti ciyaalkaaga, adaa ku noqnoqoto dhashay intaasoo madaxa. So maadaama adiga ay wastamayso, habar yahay, oo dantaada ay ahayd, owlaadan ma aha inay xaarkaa dhaqaan. Waxa u dhalaysa runta ku sheegaa, runtan waa qaraartahay. Caashi caashi dheh, adaa lagu dhaa waxaas. Meesha waa yeelada isgee. Anaad kuu sheegayo, maalinka aad tabar la'aan aad isku aragtid, isgee meesha waayeelada ah. Waxaa u dhashay ilmahan inay ayaga is anfacaan, inay ilmo kala dhalaan, inay adduunka ku noolaadaan, inay ayaga successful noqdaan. Alxamdulilah, inay ku farxad geliso waay haddii ayaga is anfacaan. Haddii kalena waa inaad garab yar siisaa ayaga, aad kusii taakuleysaa xataa. Not only markay babyga yihiin, markay reero qabaan xataa ee noloshooda gooni u tahay xataa, hadday wax ka kala dhantaalmaan, waa inaa caawisaa cunugaaga, ama aqli ku caawi ama wax kale ku caawi. Laakiin not inay diaper kaa bedelaan markaad duq noqotid. By the time aad tahay, ma aragtay, 80, meesha oo waxa isgeysaa oo waayeelada oo adigana saada. Yes, an diyaara u ahay, anaaba hadda ku dhoweybe, anaa isgeynayo, waana ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay, sababtoo ah Africa ma joogo owlaadeeda xataa. Africa hadda marka la joogo, waayeelada ma arkino, cuqubo waayeelo badanoo cuqubo ku dhintay oo ilmahooda uga dhintay inay jiraan horta mala socotaa? Waayeelada uf habartaanaa nacay baa ay ka siinayaan, way dilayaan. Eydaa tahay was maa dhimatid horta, saan le usoo yuustaa. Ilmo oo hooyooyinkood abyuuso ayagoo waayeelo ah ee habaar uga dhinteen horta ma ogtahay? Aniga dhibkaas ima imaanaya hadday caasi noqdaan xataa, sababtoo aniga gaalaan la tegayaa. Gaaladana maxay ii samaysay? Inaa aniga diaperka liiga bedelo, daawooyinkayga in la siiyo, kaamira xataa laiguma aaminaya shaqaalayaasha, kaamira liiga daawanaya oo saas qolka iigu dhegsan. Safety se u tahay, fiiri. Way ii shaqeynayaan, xaarka iga dhaqayaan, daawooyinka i siinayaan, cunada i siinayaan, afka ii gelgelinayaan. Haa, ilaa dee malagayga imaado. Macsalaamo. Noo jixin jix, noo jixin jix.
Oo adiga maanta haddaa saas u hadashid, berina ilmahaaga ka ha jaraan, ayagana hala sii geeya. Maxaa iga gale? Ah, runtaa fiican. Aniga ilmahayga kama sugaayo inay xaar iga dhaqaan, inay aniga aan isticmaalo. No, let them be happy. Aniga maanta hadday successful noqdaan, meel gaaraan horumar, wallahi taasaa ani iga badan. I'm enough. Intaasaa rabaa. Ah, maxaa cunuga waxaa loo dhalay inaa adiga saa waalidkaa u geshid buu ayagana kuu galayaan. Waxbana yaa noo gelin. Ah, wax shilin ha noo gelinin. Idin kale ma iskaafin kartiin, meel ma mari kartiinaa taagana. Ah, ka waran Soomaalida run kuu sheegayaan, laba goorbo waa lagu geynaa meeshaas. Meel xun ma aha. Africa kuu daran markaa waayeel ku noqotid. Africa ilmaha dhashaa xataa ku abuusayo. Mee maarta masarun anaa dariska arki jira, wallaahi, habar waayeel oo boqol iyo dhowr sano jirto, 110 sano may jirta miyaa, oo saruur ku aruurtay, oo indho lahayn, oo afkaas ka hadlaysa bis, oo maskaxda xataa ka tagtay, oo daawooyin ku socoto, ee abuusi jireen, ee dili jireen, wallaahi, afaraad ka sac. Ilmaha ayada dhasha waay. Yaaqi xaarkeeda naga fogeenoo, yaaqi saan maxaa waaye, yaaqi ilmaha ya iga tataabanin ee dhihi jirtay. Dhiladii ku dhasha was sharmuuto dheh. Marka aan runtaa kuu sheegayaa, wax adduunkan wax kasta ka filo, dad iyo duurbo wax kasta ka filo. Dad iyo duurbo wax kasta ah kaaga soo bixi karo. It can change. Haddee maaragtay ay kuu gartaan oo Ilaahay kuu soo dharbaaxo oo maaragtay ku daryeelaan, oo ayagoo reerahoodii adduunkooda dhaqanayo marmar kugu imaadaan meeshaas, ay ku dhahaan: "Hooyo, see tahay? Way fiican tahay. Haye, maxaa u baahnaan lahayd oo meeshaan aada ka heleyna kuu keenaa?" Hadda waa once a year, twice a year, maybe twice. Maxay noqon kartaa? 6dii bilood hal mar. Once a year haddee tahana, 12kii biloodba hal mar. Intaasaa xataa kaa badan. Ay kusoo fiiriyaan, ay ku dhahaan: "Hooy, see tahay? Caafimaadka ay maraxaysanaysaa? Haa, maasha Allah." Hadee ku dhahaan kheyraa qabtaa, aa iska fiifiirsatid waxay dhaleen, ay kusoo tusaan, ay ku tusaan, ay aragtid, intaasaa kaa badan. That's all you need. Not qof inuu noloshiisa uu kuu cuuriyaamo, guurkiisa iyo noloshiisa iyo ilmo dhaloogiisa iyo shaqadiisa iyo waqtigiisa ugu quruxda badan inaa xaar inuu kaa dhaqa uga baabi'isid. No, aan runta kuu sheegaa, qof bili-aadan ah inaa waqtigiisa ku cuntid maaha. Ilmahaaga ku faraxsano hadday kuu dhaqmayaan, hadday successful noqdeen, hadday jidadka oolina homeless ahayn, hadday nolosha ka dhicin, hadday maaragtay iskugu toosan tahay, alxamdulilah dhe, niyadda ka farax. Ha u wish gareynin inay ma arkinoo ee ku fiicnaayeen inay adiga ku haayaan, ee kula joogaan, ee maaragtay ku nadiifiyaan, musqusha ku geeyaan, ku sheekeeyaan, gaari kugu wadaan. Waxaa kaaga muhiimsan inay ayaga noloshooda dhistaan. Anaa hadda kuu sheegayo, gaaladan waxay u shaqeeyaan ilaa ay ka gaaraan, ma arkinoo ii sheeg, 60 ee retire ay u noqdaan, waxay tahay hadhowtidii inay lacagtooda dib loogu soo cesho oo lagu hayo. Haddaba dhegeyso, haddaa xataa aada imaanin meesha adoo yar oo adoo weyn aa imaaday, 30 iyo dhowr ama 40 meelahaas ka weyn xataa haddaa imaadid, xaq waxaa u leedahay markaad noqotid cutush ama 80 meelahaas markaa gaartid oo care a u baahatid, dowladda inay shubto, because naagta cadaanta meelahanay ku dhalatay kula fac maaha, way soo shaqaysatay, opportunity ay haysatay. Adiga adoo qaxooti ahaan laguu soo qaada, xataa haddaa cutush noqotid ya oo aada weligaa xataa wadanka aada ka shaqeyna xataa ama waxyar aa ka shaqeysay, still dowladdaa dhiibeyso oo lagu hayna. Ah, because hadda fiiri, qofka 60 markuu gaaro lacagaa loo diraa. Waryaa, laisku dheelin, waa las ogyahay, lacagaa laisku diraa. Been waa dhidhehe, waa kaasaay. Patient lacaga ma qaadatin? Ha omay Canada iyo Mareykan iyo Europe? Of course you do. Sida ciyaalka lacagta loogu qaato oo kale idinkana pension ha qaadatiin.
Haa, daacad maaha Soomaali. Wax lee qari, wax lee gedi, wax lee qari, wax lee gedi, wax lee qari, wax lee gedi si ugu hayaan. Adduunka waa dhameeyeen kuwaan. Ani biyahaygaasa iga kin qaalisan, been minii sheegaya. Biyahaygaasa iga kin qaalisan, saasaasa iga dhigeen hade. Waa kan shan ciyaalaa la dhalay, quruxdaasaa laleeyahay. Markaa saas dhaho oo day daynaya day day, markaa saas dhaho oo aan kugu faanayo, aan saas ku dhahayo, igu soo xanaaq, because gacmihii iska cune, waa iscaatiyey, gacmihii iska dhigay, cududadii weyweynaay waa iska riday, naasihaygiyaa banaanka usoo baxay, calooshii iga shuuqday. Adiga marka igu soo maseer intaasaan u cuntid cunto 9 sac habeenimo, 5 sac habeenimo ku jir, hadhowna dhiladan xanta horta maxay naasaa u raxdaan? Qalbadan ku jibinaa dee, ilaan dhuuntaada waa ka adkaan weyse, wax waa liqada waa diidee, naa liqada jooji, ma diidino, kugu raaxaysan anigana jakadhaa jakadhaa, wow wow wow, alalaay, iga daa ciyaarta yah aa edab yeeshta, dadkana ka hara. Waraa idin salaamayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.